Dhibaatooyinka noo geysanayaan waxay nagu samayn jireen gabadha adhiga raacda xitaa. Islaam baa adhi raacaysa. Islaanta markay adhi raacda waa la kufsanaya. Marka la kufsado ee islaantii qayliso buu isteeshka laysla keenayaa. Markaasuu odhanaya islaanta heshiis baanu ahay. Cid kalena ma eegan jirin. Qof mas-uula ama waxgarada ama mutacalina, qof haba yaraata ee shacabka caadiga iska dileen ma jiro. Waxay ka eegan jireen sida adhiga maarata, adhiga marka la taataabanayso lama garto neefka buuran. Waxay ka shidhaysan jireen oo ka qabsan jireen qofka marka ay isleeyihiin alla ila qofkaas ama waa waxgarad ama dhibaatadu ka digaxanaya ama maxay ahayd toy waxbuu haa Labeenta bulshada ayay eegan jireen.
Labeenta bulshada.
Iyadoo hadda madaafiic nagu socoto oo carruurtayadii dhirta hoosteeda waran tahay oo maxay ahayd dadkayagii qaxay oo annagoo magaaladii joogno oo dadka halgankii baan weli ku jirnaa, waxaanu dareemaynaa laydh caafimaad. Aniga labadaa garab baa xanuuni jiray intay 15-kaa sannadood. Maalintii la saaray baa xanuun iigu dambeysay. Soo maadan garan? Maalintii la saaray baa raggiina indhaha fureen oo saxalkii naga baxay oo balaaya naga tagtay. Al'aankaa waxaanu ku faraxsannahay dhirta aanu hoos jiifno, madaafiicdaa dhacaysa. Mar haddaanan calankii gogaradaha arkayn, aanan maxay ahayd toy arkayn askari xun oo calaamadda xun halka kaga taallo aanan arkayn, 10 sanana haatee saasaan ku qanacsan jirin. Wax khasaba oo iyagu ay nagu khasbaan mooyaane waxaanu raalli ka ahayn oo naga dhexeey ma jirin. Wax khasabahoo dee dhibaato oo iyagu ay nagu khasbayaan, hadday cashuur tahay, hadday hanti ka qaad tahay, haddii ay maxay ahayd toy tahay dadka suuqa jooga oo la dhibo, hooyooyinka waxa ugu dhib badnaa oo wax aad loo dhibi jiray hooyooyinka hilibka qala oo hilibka ay maanta dhan qalaysay oo carruurta uga raadsanaysay wax inta la qaado ciidda lagu shubo, ciidda lagu rido, haddana inta la ururiyo jeelka lagu guro. Waxbay dhibaatooyinka ay nala maageen bay ka mid ahayd. Waxay og yihiin dee wax cid naga celinaysaana ma jirin, Ilaahay mooyaane bini aadan inooga baqayana ma jirin. Macnaha dadnimo iyo wanaag iyo sharaf ay eeganayeen ma jirin, dhowranayeen ma jirin. Balse maxay ahayd toy haddaan kuu sii wado dhibaatooyinka inoo geysanayaan, waxay nagu samayn jireen gabadha adhiga raacda xitaa. Islaam baa adhi raacaysa. Islaanta markay adhi raacda waa la kufsanaya. Marka la kufsado ee islaantii qayliso buu isteeshka laysla keenayaa. Markaasuu odhanaya islaanta heshiis baanu ahay oo in dhoweydba haa waanu shaqada waa ku wada jirnay. Marka iminka dadkii aragtay bay hadlaysaa. Waxaa kaloo jiray waa u soo joognay haa Laascanood isteeshinkaasaa la geyn jiray, aan cid wax ka qabanaysaana ayna jirin. Waxaa jirtay Tukaraq gabadh intay kufsadeen oo Tukaraq intay gabadh kufsadeen oo ay gabadhii qaylisay buu yidhi war gabadha iga aamusiye, oo xabad ku aamusiyey.
Ma qof kale ku yidhi iga aamusay?
Nin baa yidhi gabadha war gabadha qayladeeda iga aamusiyey, mid kalaa yidhi. Haa, markaasuu yidhi iga aamusiyey gabadhaas oo xabad ku aamusiyey. Way jirtay. Waxaa dhacday gabadhii waa dhimatay. Waxaa dhacday maxay ahayd Balharac meel la yidhaahdo, gabadh uur leh, reer dhan oo reer Xaaji Siciid la yidhaahdo bay afar qof ka dileen oo gabadhi uur lahayd. Saa loo mariyey, beebee baa la mariyey, beebee saa loo mariyey.
Maxaa lagu maagay?
Wax lagu maagay la garan maayo. Howlgal ciidan baa la odhanaya. Waa la dilayaa qofka, waa howlgal ciidan baa la odhanaya. Werwer oo kale waxay dileen maalin bay, hal maalin bay waxay dileen saddex nin. Wax alle waxay ku dilaan la garan maayo. Cid ka daba hadlaysa iyo cid wax ka weydiisana ma jirin.
Dadka ay dilayaan dhiiggooda ma bixin jireen?
Maya, ma bixin, waa howlgal ciidan bay odhan jireen. Waxaa kaloo jirtay Waxba maba la samirsiinayo, dee howlgal ciidan weeye, maxaa lagu samirsiiyaa?
Siin jiray eheladii iyo qoyskii?
Maba jirtoba. Waxaa kaloo jirta maalinta qofka la habeenka qofka la dilo annagu waanu garan jirnay.
Intaadan dib soo gelin, waxaad iiga sheekaysay xabsi aad mashquul.
Haa.
Kow, muxuu ahaa sheekadaas?
Waxa weeye sheekadaasi dilkii baa batay, dhibaatadii baa nagu badatay. Dumarkii haddaanu nahay waanu is abaabulay, waxaanu samaynay weriyaanu u yeedhanay guri weyn oo dayr weyn leh.
Magaalada joogay.
Weriya magaalada joogay, guri dayr weyn leh baanu isugu yeedhanay. Waxaa jirtay markii aanu cabaar in yar la hadlay oo qofba mar hadlay baa darbiyada naloga soo daatay. Markii darbiyada naloga soo daatay dumar waaweyn baa nagu jiray. Qaar baa masquul waxay galeen sariiraha hoostooda galeen. Anigu masquul waxaanu ka hadlaynay dee dareenkaygaan muujinaynay inaan dadku waxaan raalli ka ahayn. Musquul baan anigu galay, musqushi baan isku soo xidhay. Maalintoo dhan musqushi baa laigu garaacayay. Askarta igu garaacaysay, iguma ay jabin, laakiin oo adkaar baan akhrisanay inta Ilaahay baan baryay in Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ii gelin. Laba gabdhood oo aan dhalay masaajidka Cali Barre Soomad arag minaaradiisay galeen, halkaasay isku soo xidheen oo galeen. Maantaa waxaa la xidhay dad badan oo aan u malaynay ilaa 80 inuu yahay oo caruura oo caruur u badan baa la xidhay.
Badanaaba marka aana lagu qabto, maxay hatay, mudaharaadadana lagu qabto, gabadha marka saa loo qabto, inta timaha la jiidaa, iyadoo timihii la jiidayo waxaa lagu geyn jiray stationka.
Iyadoo timaha la jiidayo.
Iyadoo timaha la jiidayo baa stationka lagu geyn jiray. Hal maalin baan garanayaa nin ka xumaaday oo maxay hatay, nin la odhan jiray Sigad miyuu ahaa baa magacaasu lahaa baan u malaynaya. Gabadhi baa inta saa loo qabtay, calankii bay soo huwatay, gabadhii baa 10 nin isugu tagtay, gaarigaa lagu tuuray oo gabadhii waa la dilay. Intii gabadha la dilayay buu bur buu sidii dhulbaantuu bur buu iska qaataa buu intuu bur qaaday buu 10 isu mariyey, gawdaa ka saaray askartii ah. Isagiiyo gabadhii waa la kaxeeyo, steeshka baa lagu xidhay. Markii lagu xidhay baa lagu yidhi, war maxaa keenay adigu, maxaa lagugu soo xidhay? Dee wuxuu yidhi, damiirkaygu ima siin karo gabadha in adeertayo la xidhayo oo la dilayo inaan eegto. Miyaanan qof bini aadan ahayn? Waxa la dilaya miyan gabadh ahayn, maxay tahay, in adeertaya? Sidii baa ninkii dad baa yidhi waa waalan yahay, adigu waa loo curdaar, waa la sii daayey. Gabadhiina sidii baa lagu adigu ayaamaa la hayay, waa la iska sii daayey. Marka aniga waxaa jirtay gabadh aan dhalay oo 40-ka ilmo ku jira haysata baa la xidhay. Steeshka lagala soo hadlay weyn, waxaa lagu yidhi, waa lagu soo dacweeyey, miyaa laguu yimaadaa mise waad imanaysaa? Haa, koro waan jooga. Waxay igu tiri, hooyo, saasaa laygu yidhi, hadday kuu yimaadaan waa ku dilayaane, oo qofka markay u yimaadaan way dilaan, isagoo sakaraaday geynayaan steeshinka. Markaasaan ku yidhi, yaan lagu diline, aad steeshinka. Gabadhii steeshinka baa la geeyey, ilmeheed yaraana way qaadatay. Markii gabadhii steeshinkii la geeyey, waa loo diiday damiin, in la damiinto waa loo diiday. Markii la yidhi maxaa laygu xidhay, ay tirina waxaa la yidhi waxaa ku xidhay Dabagale, waa jananka ciidanka booliska ee Hargeysa jooga ee Somaliland, Dabagalaa ku xidhay. Maxaan sameeyey oo laygu xidhay?
Iyadoo Laascaanood.
Haa, isagii baa la gabadha maxaad ku xidhay? Qarankaa ka nasan waayey buu yidhi. Qaranka baa ka nasan, qaranka gabadh yar ka nasan waaye. Anigu waaba ka yaabay dee. Qarankaa ka nasan waaye, qarankaa ka nasan waayey buu yidhi, sidaa ha u xidhnaato, ha la damiintaa lagu yidhi. Ma jirto buu yidhi, wax la damiinaya ma jirto, jeelka weyn ha loo gudbiyo.
Imsay xidhnayd marka gabadhaas?
Gabadhaasi jeelkan waxay ku xidhnay 7 casho. Kii kalena markii loo gudbiyey, iyadoo waaranka markii loo soo jaray, waaranka qofka marka loo jaro waa in maxkamadda la geeyo oo qofku yahay in la arko. Waaranka qofka marka loo jaro, iyadoo aan maxkamaddii la keenin oo ninkii guddoomiyaha maxkamadda uusan arag, baa qofka steeshka jeelka weyn la geyn jiray. Gabadhii jeelka weynaa baa toos loo geeyey. Cidima odhan ilmay sidataa iyo waxan ilmo waxay sidataa 40-ka markaa ka baxay jeelka weyn ascaad baa laga jeel ay jeesha la geeyey. Gabadhii waxay meesha ku xidhnaatoba, maalintii dambe baa u imiyo, gabdho kale u yimiyo, markaasay oydayo. Markaasaan ku dhahay, maxaad loo ooyiyo ku haya? Waddankaagii baad joogtaaye, aamuso, seexo, soo toos. Wiilkii yaraa waxa ka soo baxay nabaro, jeermiskii iyo meeshii xumeeda uu joogay nabaraa ka soo baxay wiilkii. Markay nabaradii ka soo baxeen baa nin baa yidhi, marka nin baa intuu ka naxay wuxuu yidhi, dee hay ilmahan yar maad ka qaadid? Markaasaan ku naaska waxaan hayn ma jaqo, xagga ma naas baan u hayaa anigu.
Waa umul xidhan.
Waa umul.
Xidhan.
Haa. Markaasuu yidhi, waa maxbuuska ugu yaraa la xidho, isba wuxuu ahaa, isaguba wuxuu ahaa, maxay hatay, Ilmuhu waa maxbuus buu ahaa.
Ilmuhu waa maxbuus.
Waa maxbuuskii ugu da'da yaraa, ilmo 2 bilood aan gaadhin oo la xidho. Waa maanti halkan unbaa lagu arkay, cid kale laguma arag. Markaasaa waxaan ku idhi ha xidhnaadaan ku idhi, wiilka iyagu ka soo jeedaaye, iyagaana xidhay gabadh, wiil gabadha iyagaa xidhaye, iyagaana dhalay ilmahooda, dee ani gabadhaydu waxba heli maayaane, ha dhinto. Haa, ha dhinto baan ku idhi ilmahooda. Markaasuu yidhi ninkii iyagu ahaaye oo gabadha ma reerahaas? Markaasaan ku idhi haa. Ilmahaasaa reerkaasaa dhalay? Markaasaan ku idhi haa. Adigu ilmaha inaayahiisa wuu gartay. Markiibuu intuu guddoomiye maxkamadda u tagay wuxuu ku yidhi, gabadhii laguu keenayey miyaa lagu tusay, maxay tahay, waarankaad u soo jartay? Maya buu yidhi. Ilma 40-ka ku jiray haysataa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi shan oday ha keensato. Shan oday baan intaan magaaladii galay soo kaxeeyo u keen.
Shanta oday maxay qabanayaan? Way dabiinanayaan.
Damiin. Intaasuba noogu naxariista. Shan oday ha keensato. Ninkii gabadha sii daayey waa lala soo hadlay, guddoomiyaha maxkamadda waa lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi, yaa ku yidhi sii daa? Wuxuu yidhi ilmo 40-ka ka baxay, dee sababtaad u xidhanaysaan anigu ma garan, sharci xidha anigu ma garanay, maantii horena layma soo tusin, sharcigaad ku xidhaysaanna garan maayo buu yidhi. Gabadha damiin bay ku maqan tahay, waadna helaysaa. Wuxuu ku yidhi shaqadaadaad ku waayeysaa. Isagii baa usoo hanjabay, shaqadaadaad ku waayeysaa maanta. Waxaan ku waaya buu yidhi.
Dhacdadaas gurigaaga ka dhacday?
Gurigaygay ka dhacda.
Wahga.
Musqushana waxaan ku xidhnaa 2 saacadood oo marba inta la ii soo noqdo laygu garaacayay musqusha. Islaamo waaweyn oo aniga iga waaweyna ay sariir hoostood ku jireen. Soo maad garan dhibaatada ay noo geysan jireen wax lamidi ma jirin. Annaguna marka uu qofku dhinto, Ee qof annaga naga midii markuu dhinto ee la yidhaahdo maanta qofkaas mudaharaad baa la sameeyey, qof baa dhintay, calanka Soomaaliyaanu ku duubi jiray oo kafan uga dhigi jiray. Waxaana lagu dilayana waxay ahayd jacaylka Soomaaliya inay ishaysato oo aan la kala go'in oo calankaa Soomaaliya uusan Dee ciil mudan baana lagu dilay.
Ciil mudan.
Calankaasaanu anagu ku aasi jirnay qofka iyaga naga dhinta. Calanka intaanu ku duubno aanu kafan uga dhigi jirnay, ku aasi jirnay, annagu aan kafan waayin. Waxaanuna dee ugu aasaynay jacaylka aanu jecelnahay calanka yaga iyo dadka yaga aanu jecelnahay iyo inaanu Soomaali ku xidhnaano aanu jecelnahay.
Marka dadka la xidho, ma ganaax baa laga qaadi jiray mise damiin? See loola macaamili jiray?
Marka qofka la xidho damiin looma ogolaan jirin.
Lacag baa laga qaadi jiray.
Haddii uu qofkaasi maanta gacantooda galo, qofka dhalay waa inuu diyaarsadaa lacag. Markay u yaraato $100 baa laga qaadi jiray.
Qofka?
Haa.
Magaceed lacagtaas marka?
Dee waxa iyagaa garanaya, iyaga hala weydiiyo magacay lahayd, annagu ma garanayno.
Qofkii la xidho $100 baa.
Qofkii la xidho $100 baa laga qaadi jiray.
Dadku isagoo isku dembi ahayn oo isku
Isagoon isku dembi, maxaa kiisa dembiba may lahayn dadkani. Qof dareenkiisa muujinaya oo qofkiisii xalay la dilay ka gigaxday oo hadlaya, ma ceeb buu leeyahay? Ma dembi buu leeyahay?
Waay baa lacagta lagu xukumi jiray.
Haddana inta la laayo iyagii, dadku waxay yidhaahdaan 119 nin baa dhintay, laakiin 119-ka ninaa dhintay mid walba shan ama afar baa la dhimatay. Oo markii ay mudaharaad xalay ma la dilay, saakaanu mudaharaadaynaa, ama shan baa la dilaya ama afar baa la dilaya. Dadkaa ciidamo ma soo qaado, laakiin raggaa midhmidhka ee la dilay unbaa la soo qaada, madaxduubka unbaa la soo qaadaa. Laakiin dhallinyaradii la xasuuqay iyo dadkii waaweynaa, hooyooyin baa jiray suuqaa fadhiyayoo inta kelida ay ka dhacday kelida kale uga baxday, oo iyagoo iska fadhiya meeshoodii oo hilibkoodii gadanaya iyo qudradoodii.
Waayo la soo maray buu ahaa. Waayo waxaad ii taabataa dhinaca dilka. Deegaanka dilal baa ka dhici jiray. See dilalku u dhici jireen? Maxaad xogagaal u ahayd? Maxaad goobjoog u ahayd?
Dilalku waxay u dhici jireen habeenkii markay fiidkii tahay bacda maqribka iyo cishaha inta wax dhexaysa dadka la dili jiray. Labadaa waqtiya dadka ugu magaalada ugu dadka badan tahay baa dadka la dili jiray. Waxaanuna ku garan jirnay annaga dumarkayagu, waxaanu ku garan jirnay qofka marka habeenkaa qof la dilayo, waxaanu ku garan jirnay iyagaa ciidan soo kicin jiray si qofkaa loo badbaadiyo, de qofka aan loo qaban. Ciidankaa la soo qabanayaa, meesha qofku uu aagaarku joogo baa ciidanka la dhigayaa. Marka waxaa la samaynayaa, qofkii waa la dilayaa, ciidankii wuxuu fadhiyaa halkaa 20 tallaabo u jiraa meeshii. 20-kaa tallaabo ma u jiraa ciidanku soo inuu kaco oo xitaa waxbaba yay qaban ay yacyacaan ama wuxuu ficil sameeyaan soo may ahayn. Ma kacayaan, bartiibu nin walba ku qayilayaa fadhiyaa. Markaanu u nimaadna nidhahdo, war maxaad u qaban weydeen ninkii ninka dilay? Aanu ka murugaysanahay annaga ooyayna u nimaadno, waxay annagu amar ma qabno aanu ku soo qabanno qofka, annaga nalama amrin. Marka annaga aanu kacayno waa inaanu amar qabnaa.
Amar uma haysano.
Amar uma haysano bay nagu odhan jireen.
Dadkii deegaanka lagu laayay ee madaxa loo duubay, qof meel kuu dhow lagu dilay ama aad arkaysay ama rasaasta lala dhacay arkaysay ama maqlaysay ama si gaara dareen taawad kuugu leh ama deriskaaga ahaa ma jira?
Qof aanan maqlayn waaba yaryahay. Anuu magaalada ka maqan mooyaane, waxaa aniga iigu murugo badnaa wiil wariye ahaa, Cabdiqani miyaa la odhan jiray, wiil wariye ahaa mise Cabdinaasir baa la odhan jiray oo wariye ahaa. Aroos buu ahaa, koodhkii xitaa arooska wuu soo gatay.
Suudkii.
Suudkii wuu soo gatay. Gabadhiina maxay haytay, waxaa barri adhigiisii, adhigii la qali lahaa, daaraduu tuban yahay, ku xidhan yahay. Gabadhii wax walba waa loo dhamay, xidhihii waa xidhan yihiin. Wiilkii gabadhii buu la hadlay, isagoo isaga gabadhii la hadlayo, taleefanka saa ula hadlaya baa inta xagga laga yimid wa saa shan lagu dhufto. Arrinta iigu dhibaatada badnayd taasay ahayd, aan ugu naxdinta badnaa. Soo maadan garan? Mid walbana waan ka naxayo dee, laakiin wiil xalayta barri subax arooskiisi tahay oo adhigii xidhan yahay oo xidhihii la diyaariyey oo gabadhii la hadlaya, saa ula hadlaya. Gabadhii 2 bilood bay koome ku jirtay, 2 bilood bay gabadhii koome ku jirtay oo ay taalli. Soo maadan garan? Wax mid aan idhaahdo kaasaha mid ka liita ma jirto. Hadda wiil waa dadkii ugu dambeeyey ahoo, wiil dadkii ugu dambeeyey ahoo la odhan jiray in Calimalay, saasay ii soo dhaafeen anigoo suuqa jooga. Wallaahi Ilaahay baa ka markhaatiya, waxaan idhi talo caawa yaa la dilaya. Ilaahay baa iga yeersiiyey. Intay in yar iga sii maqnaayeen baan xabadaha maqan. Isla markiiba oo la ii sheegay, waxay in Calimalay baa la dilay, oo wiil yar oo dhallinyaro ah oo markaas soo kacay oo reerkoodii u shaqaynaya oo markaas hooyadii shaqo u bilaabay buu ahaa. Cid kalena ma eegan jirin. Qof mas-uula ama waxgarada ama mutacalina, qof haba yaraata ee shacabka caadiga iska dileen ma jiro. Waxay ka eegan jireen sida ariga maarata, ariga marka la taataabanaya soo lama garto neefka buuran.
Waxay ka shidhaysan jireen oo ka qabsan jireen qofka markaa ay isleeyihiin alla ila qofkaas ama waa waxgarad ama dhibaatadu ka digaxanaya ama maxay ahayd toy waxbuu haa.
Labeenta bulshada.
Labeenta bulshada ayay eegan jireen.
Waay, markii kacdoonku bilaabmay ee ciidankoodii laga jafay deegaanka, maxaa dareenteen oo isbedela? Ilaa haddaba magaaladii madaafiic bay martigelisaa, dagaal baa ka socda, waa furin.
Iyadoo hadda madaafiic nagu socoto oo carruurtayadii dhirta hoosteeda waran tahay oo maxay ahayd dadkayagii qaxay oo annagoo magaaladii joogno oo dadka halgankii baan weli ku jirnaa, waxaanu dareemaynaa laydh caafimaad. Aniga labadaa garab baa xanuuni jiray intay 15-kaa sannadood. Maalintii la saaray baa xanuun iigu dambeysay. Soo maadan garan? Maalintii la saaray baa raggiina indhaha fureen oo saxalkii naga baxay oo balaaya naga tagtay. Al'aankaa waxaanu ku faraxsannahay dhirta aanu hoos jiifno, madaafiicdaa dhacaysa. Mar haddaanan calankii gogaradaha arkayn, aanan maxay ahayd toy arkayn askari xun oo calaamadda xun halka kaga taallo aanan arkayn, 10 sanana haatee, saasaan ku qanacsannahay. Niyaddaa noo degtay oo waanu nafaxaadnay, waanu caafimaadnay. Dad badan oo dhakhtarada ku jiray baa habeenkii kacay oo caafimaaday la saaray, waa la caafimaad. Waxaan u sheegayaa reer SSC, waxaan arkayay baryadan dambe, markii hore waa la fiicnaa, laakiin baryahan dambe dhallinyaradu waxbay sheegsheegaan oo qabiil iyo waxbaan ka maqlayay meelaha baraha bulshada. Reer SSC waa hal qabiil. Reer SSC waa hal qabiil, waa ilaa bari ilaa iyo Mudug ilaa iyo maxay hayto ilaa Jiidali ilaa iyo maxay hayto Farhareeri inta joogta, ilaa Boosaaso iyo ilaa Caluuliya Qandala dadka joogaa waa fartaa, waa dad walaalo ah. Qofka haddaad aragtaan wax ka sheegaya qof ama qabiil wax ka sheegaya, hal la boodhqaado. Boodhqaad baa jiri jiray markii aanu bilownay halganka ee u horreysay, boodhqaad baa jiray. Hadda boodhqaadka waa la iska daayay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada SSC ee jamaahiirta ah in boodhqaadka la soo celiyo, qofka la arko isagoo wax aflagaadaynaya ama qabiil wax ka sheegaya in la boodhqaado oo maxay ahayd toy laga abaalmariyo waxa uu ku hadlay. Waxaan idiin sheegayaa marka halganka lagu jiro, halganku wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan, wuxuu leeyahay maxay ahayd toy tabcayn, dad tabceeya, wuxuu leeyahay dad ku dhex jira dagaalkana, dagaalka xabadda iyo dagaalka afka, dagaalka afka xun. Yaan laydin kala dhexgelin, yaan qabiil qabiil laydin kala saarin. Hal qabiil baad tihiin, hal qof baad isku tihiin, jismi waaxid baad tihiin. Qofkan kale ee walaalkaaya jidhkiisoo kale ayaa ta. Hadduu xanuunsanaya waa inaad la xanuunsataa, hadduu wanaagsan yahay waa inaad la wanaagsanaataa. Yaan laydin kala dhexgelin. Halganku sidiisu wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan, wuxuu leeyahay tabcayn, wuxuu leeyahay kala dhexgelid, wuxuu leeyahay maxay haytoy barobagando badan oo dadka la dhexgeliyo, reer hebel baa saa yeelay, kanaa saa yeelay. Waxaas yaan la maqlin. Hadaf quraynu leenahay, meel quraynu u jeednaa, yaan la kala leexleexan, yaan hadafkeenna la tabcayn, yaan hadafkeenna la kala dhexgelin. Qofowna qofka kale waa walaalka, yaan laydin kala dhexgelin. Sidaasaan ku leeyahay ciidamada sharafta leh ee maxay tahay jiidda ku jira. Waxaan ugu bishaaraynayaa insha Allahu tacaala wanaagga aanu dareennay mid ka wanaagsan inay dareemayaan baan Ilaahay uga baryayaa. Waana ku bogaadinayaa ragga sharafta leh ee dhaxanta noo jiifa, ee maxay haytoy noo jiifa, qorraxda noo taagan, ee aanu ku hurudno, ee ku soo jeedno, ee ku joogno. Ilaahay waxaan uga baryayaa maxay ahayto in abaalkooda uu siiyo oo xaqooda Ilaahay xaqooda wuu garanayaayo. Alle subxaana wa tacaala xaqdarro uma hiiliye, wuu u hiiliyey horena waa ugu hiiliyey, haddana Ilahay sukaaya raaciyaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaana u sheegayaa hooyada joogta Caynaba iyo Oog ee wiilkeeduna duqaynayo, ee maxay ahayto nala dhacayo, maxay tahay madaafiicda nala dhacayo, inay dareento insha Allah, ay dareento dhibka aanu dareennay. Annagu ma jecelin hooyo Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, laakiin raalli bay ka tahay. Waxay yidhahdaan Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax. War annagaa fasixi weynay oo garaadada yadaa fasixila ciidankii. Waxaanu leenahay garaadada ciidanka fasaxa, ciidanka sii daayaanu leenahay. Garaadadu ciidanka ha fasaxeen, iyagu way fasaxan yihiin oo lasoo fasaxay, waxay doonaan sameeyaane, annaga kuwa yaga ha la fasaxo, garaadada ciidanka fasaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.